بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeennii baan ku jirnaa taxanaheena ahaa aan ku sameynaynay database-ka VB.NET ku sameynaynay, waddada yaraa gaaban aan ku sameynaynay. Waxaanu kusoo kordhinay halkan text box aan u bixinay text box ID, ID baan u bixinay. Marka kan waxaan doonaynaa ID-gan aan ku save garayno si aan markaa edit garayno. Editkii wuxuu dhacayaa markaan gujino grid viewga, markaan gujino ay datadan u baahannahay inoo imanaysaa, textadan u baahannahay ama meelahan u baahannahay ku buuxino. Anugu qorshina ku buuxsamaan datada ayay ku buuxsamaysaa. Kadib xaggaasaan ka edit garanaya. Kadib waxaan leenahay save ayaan leenahay. Kan xaggan inoogu keen. Marka horeysa iminka waxaan eegaynaa datadeena halkan nagu jirtaa, videogeena waxaan ku eegaynaa data halkan nagu jirtaa, sidaan u keeni karaynaa text boxka, labada text box nagu buuxin karaynaa. Waxaan sameynaynaa double click baan siinaynaa data grid viewga. Waxaan dooranaynaa cell, xaggan waxaan ka dooranaynaa. U fiirsa, inagoo dhex joogna eventkii data grid viewga, halkan waa ka data grid view one baa kugu qoran ayaa marka halkan ka dooranaynaa. Waxaan leenahay cell click. Kan kale iskama sax. Markaasaan qoraynaa, waxaan leenahay dim bos p b laba s afwan, ama waxaad doonto u bixin karaysaa p double s p o double s i baad u bixin karaysaa, waxaad doonto u bixin karaysaa, as integer weliba equal. Wuxuu leeyahay markaa wuxuu leeyahay data grid view, data view grid one current row dot index. Indexkiisa rowgan doonayno aan joogno ama aan gujino ayaan doonaya indexkiisa inoo soo qabto. Waxaanu sameynaynaa markaa, u fiirso, waxaan leenahay mst box, waxaan leenahay markaa b o double s inoo soo guji. Ka inoo sii, muxuu inoo siiyey? Number 9 buu inoo siiyey. Ka inoo guji waa number 3. Una fiirso, kana waa 3, kana waa 4. Sababtu waa maxay? Ka wanka ayaa zero ah, zero buu kasoo bilaabaya. Waay, taa markaan joognaa saas markaan nidhi iskama sax. Waxaan leenahay haddaba maxaan odhanaynaa markaa? Do action. Do actionka markaan idhaahno kadib waxaan dooranaynaa markaa maxay? Select data grid view b double s, oo marka waxaan doonaynaa numberkan doonaynaa. Xaggan number 0 buu ku buuxinaya, mar 1 buu ku buuxinaya. Waaye, kaa markaan haysano waxaan leenahay wuxuu data kasoo qabanaya data grid view buu kasoo qabanaya, datada kasoo qabsanaya. Waxaana weliba uu ku buuxinayaana text dot text. Waxaa naga maqan markaa numberka datada uu soo qabsanayo, data filekana uu soo qabsanayo numberkiisa naga maqan. Xagana ku buuxinayna isaga. Waxaan leenahay waa zero zero. Maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa waxaan doonaynaa godka la yidhaahdo data soo furno, run baan leenahay. Kaas ID-gu waa zero, username-kuna waa one. Ka ID-gu gebigiisuba waa zero. Waxaasoo dhan gebi ID-gaasaan sheegaynaa. Godka ID la yidhahdo waa zero, username-na wuxuu noqonayaa one buu noqonaya. Midka haddaan kusoo daro two buu noqonaya, saasuu ku soconaya. ID-ga laftigiisa ama rowga, columnada midna waa column, midna waa row. Columnku wuxuu noqonayaa zero buu ka bilaabmaya, oo kana zero, kana waa two, waa one baan leeyahay. Rowgana laftigiisa zero buu ka bilaabmaya, oo ka iminka number one ku qoran waa one weeyaan, waa zero, kana waa two, saasay noqonaysaa. Iminka haddaan gujino waxaad arkaysaa marka inoo buuxiyay number one halkan inoo keenay. Haddaan kaa gujino muxuu inoo keenay? Toddoba inoo keenaya. Kaa inoo guji muxuu inoo keenaya? Kaasuu inoo keenaya. Marka maxaan leenahay? Waxaan doonaynaa inaan ahno taa markaan sameynay.